Ayax ka buufiyo 30 kilomitirna dadka ku baaba'ayaan, ma taasaa aan u dul qaadan karnaa? Ilaana ku dhaariyo, xildhibaan u noqon karnaa? War xildhibaano uma noqon karna. Waxaas dadka deegaanka way og yihiin, dhibaatada haysata way ogyihiin. Xildhibaanadu waana waxaad u dhaarata. Ma ahan aniga deegaan doorashadeydii Afgooye waa uma doodaayo, adigana waxaa laga rabaa inaad u doodaan oo xildhibaanadii Soomaaliyaad tihiin, ummadda Soomaaliyaad u dhaarateen. Dhibaatada ka jirta Afgooyna cid moog ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa oon codsanaynaa oo xukuumadda ka codsanaynaa amarkii madaxweynaha inay fuliyaan. Madaxweynuhu waa ka hadlay, shalow ka hadlay, waa uga mahad celinaynaa. Amarka madaxweynaha in la fuliyo, deeq degdega ay gaarto. Wasiirka ii sheeg mucaawinooyinka, wasiirkaas waa xuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Berigii hore waxaan geynay 500 oo teendhooyin oo bixiyey, 500 oo teendhooyin aan geynay Afgooye, hal qof lama siin. Bil markay yiileen oo qof la sii waayey oo asiga ka qaato, yidhi meel kala loo qaadaa. Lacag anagu aan bixinaan ku bixinay geysmadooda, wax kale iska daayay. Markii la geeyey isagu waa ka qaado, wuxuu yidhi meel kale loo geynaa. Marka nina ayaxoo buufinaa, labadaas wasiir isku mid miya? Marka ilaadan ku dhaarshiya, waana ninkii deegaanka soo jeeday ninka saa samaynaya oo teendhooyinkii loo geeyey degmada Afgooye ka qaadaya. Waxa koosgareeye waa isla fahmi karnaa, waa maskiinnimo aan dadka ka soo jeeda gobolka Shabeelle Hoose ay qabaan. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, hadalkayga hadduu adagaya xanaaq badana iga keenaya, dadka dhibaatada haysataan ogahay. Runtii sawiradii aan haynaa dadkii xaaskii ay ka cararayaan biyihii degmada kusoo gudbeen. Waxaan rabnaa marka kaalmaan u baahanaa maanta, xildhibaanada waxaan uga baahanaa inay codkooda noogu kaalmeeyaan. Cid walbana mas'uulay ka tahay deegaanka Afgooye. Reer Afgooyena ma yaqaanaan runtii, gobolka Shabeelle Hoose xitaa ma yaqaano mucaawino, ma yaqaanaan, uma baahna, weligood uma baahan mucaawino. Ganleya u baxda, qudaara u baxda. Maalintii ninka beer 10 hektar markay 1 hektar qudaarta ku baxda aa ku filan sanadka dhanaa ugu filan. Mucaawino weligood uma qaynin, mana yaqaanaan, mana u baahna. Laakiin maanta Ilaah baa keenay, dhibaataduna ay ka jirtaa webiga, webiga laftiisa dhibaatada ka jirtaa oon laga fikirin. Mar walba waad aragteen Beledweyne waa ka fatahaa, wixii dhanna Shabeellaha Hoose oo dhanna waa fatahdaa. Waxaa fatahaadaas keenana shaqaa laga qaban jiray webiga berigii hore, waa laga shaqayn jiray, waa hoosaa loo qodi jiray. Biyuhu marka labeelay ahaa jireen. Hadda carradiyaa gashay webiga, biyihii koray soo fuulayaan. Marka carrada dhoobeyduna way adagtaa, koray soo fuushay, biyihii soo qaaday. Marka dhibaatada taasaa keentay reer Afgooye mucaawimo ma qaylin jirin. Maanta waxaa haysata dhibaato, waad ogtihiin. War waxaan ka codsanaynaa caalamkoo dhanna ka codsanaynaa, ma ahan dowladda Soomaaliya kuma filna dhibaatada hadda Afgooye taalla, runtii kuma filna. Caalamka iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa oon baarlamaanka hortiisa uga codsanaynaa inay fatahaadaas ka qayb galaan, dhibaatada dadka masaakiintaa ku haysta inay ka qayb galaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku soo gebangabeeyo. Mar haddii dadka reer Afgooye aysan mucaawano u baahnaa jirin oo dad iska degan ahaayeen, maanta, mudane guddoomiye, waxaa nasiib wanaag labada shirgudoonku inuu reer Koonfur Galbeed yahay oo wax badan ay qaylin doonaan. Waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkayga, mudane guddoomiye, guddi in loo magacaabo degdeg ah oo arrintaas ka qayb qaato, parliamentarian loo magacaabo aan rajeynaya, insha Allah kaa codsanayna.